Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu salaada xirto, intuusan faatixada aqrinin ducuu aqrin jiray. Ducadaas maxay tahay? Kitaabkeenii qiimaha badnaayo la dhahayay Maalin Walba Farxadne halkii.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 28aad oo barnaamijkii Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan soo sii dayn jirnay maalin walba oo Arbaco, oo aan ka qaadanayna kitaabkeeni qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Maalin Walbo Farxad, ay ku qornayd 100 duco ka badan oo Carabi iyo Soomaali ku qoran. Walaalahan aqrin kara Carabiga aqrin kara, af Soomaali ay ugu qoran tahay. Ducada maanta qaadanayna waxay ku jirtaa page-ka 41aad ay ku jirtaa, ducaa alistiftaax waaye. Waxaan soo sheegnay shalay ducadii "Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib". Allahu akbar, duca aada u qiimo badan ay ahayd. Ducadaas mid waaye, ducadan kalene oo maanta qaadanaya mid waaye. Duco kale berriyaan qaadanayna, duco kalena maalin kale aan qaadanayna. Afar ducaan qaadanaya, intaas way ka badnaayeen, laakiin afartaas ducaan kugu soo koobay. Afartaas duca ma ku wada aqrinaysid salaada, by the way. Mar ragco walba laba hal mar kuma aqrin karta, hala aqrinaysaa keliya. Dadka qaarkood waxaa laga inuu afarta duca laga yaaba inuu ku aqrin may. Salaad walba hal duco dooro, salaad walba duco dooro. Ducooyinku lacaada aad u qiimo. Ducooyin waxaa jirta gaagaaban oo ducada berri aan soo deyn doono, Arbaca soo socota aan soo deyn doono, in naftirkeeda waa duco aad u qiimo badan in malaa'ig ku tartamaysay, insha Allah tacaala. Kan Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu noo warinaya xadiidkan Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu takbiirsado, Allahu akbar uu yiraahdo salaada, Allahu akbar uu yiraahdo, wuxuu dhihi jiray faatixada intuusan aqrin waay. Waa kasoo sheekeynay rasuul sal alay wasalam markuu salaadii xiranayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin intuusan dhihin, ducaa alistiftaax hoogoo yar uu aamusi jiray. Aamusku aamusaayo Abu Hurayra weydiiyey, waa taan shalay aan kasoo sheegin Arbacada lasoo dhaafay: "Yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii, waa aamustahay, maxaa tiraahay?" Then Abu Hurayra radia Allahu canhu waa loo sheegay, wuxuu yidhaha rasul sal slam ducooyinkaas uu sheegay, ducooyinka "Allahuma baacid bayni". Maantana insha Allah waxaan qaadanaya ducadan "Wajahtu wajhi". Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay, rasuulku wuxuu aqrin jiray ducadan: "Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaay wamamaatii lilahi rab alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Riwaayo kalena waxay leedahay "wa ana min almuslimiin". Labadaba waa riwaayo saxiixa waaye. Riwaayada Muslim waxay leedahay "wa ana min almuslimiin", aayadda Qur'aankan waxay leedahay "wa ana awal almuslimiin". So adiga culamo qaarkood waxay leedahay maadaama adiga awal almuslimiin aadan ahayn, waxaa "wa ana min almuslimiina" fiicna tiraa. Labada kana waa aqrin kartaa, kana waa aqrin kartaa. Culamada baxdigooda hadda meeshan waqti dheer waaye, qolo walba xujadeeda gooniya oo haysataa. Labadaba kaa aqris insha Allah taala, laa ba's. Laakiin kan haddaanan qaadanno waa kan kitaab Saxiix Muslim ku jiro waaye oo ah "wa ana min almuslimiin". Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat waalard. Fatara macnaheeda khalaqa waaye. Dadka qaarkooda bidaat oo dadka luqada ka codta, "Ana faatir" uu leeyahy maanta. Ana faatir, saa'im wala faatir? Faatir, faatir ma ana saa'im wala muftir waaye, saa'im oo muftir waaye. Faatir ma ahan. Faatir Allah subxaanahu watacaala huwa faatir, faatir asamaawaati waalard. Alxamdu lilahi aladii fatara asamaawaati waalard. Faatir macnihiisa khaaliq waaye. Wejigaaga iyo qalbigaaga iyo iimaankaaga kulli waxaa aadinaysaa waxaa waaye liladii fatara asamaawaati waalard, axadkii abuuray cirarka iyo dhulka. Xaniifan waa diinta Nebi Ibraahim waaye, xaniifiyadii aan haysanaa. Yahuudi ma nihi, Krishta ma nihi, Buudis ma nihi, Majuus ma nihi. Waxaan nahay diinteena waa diin xaniif. Xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Fiiri, xaniifan keligeeda waa qof xaniif. Maxaa macnihiisa haddii la fasiro? Waa qof diinta Ibraahim haysta. Waxaa sii raacinaysa "wa ana min almushrikiin", macnaheeda waxaa waaye shirkiga koobaad, shirki alasqar iyo shirki alakbar labadaba waa ka dheeraana. Wamaa ana min almushrikiin. Meesha muhiim waa dadka qaarkooda xoolaha dadka hore, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Wax walba maxaan u sameynaa? Ilaahay dartiisa.
Annaga wax walba markaan sameynay Ilahay dartiisa u sameynayna. Wax ma u sameyna, maxaa la dhahay, oo nuuc kale looma sameyn, Ilahay dartiis. Wax walbaan sameynay Ilahay dartiisaan u sameynayna. Ina salaatii wa nusuki, nusuk marka wax la nuskayo, la qalanayo ama xoola la qalayo. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt, saasaana lii amray. Dadka qaarkood xoolaha inay qaadaan oo kale, qabriga geeyaan, soo qalayo kale, xaraam waaye, ma banaano. Ama qabri hebela un qalaa ama weli hebela un qalaa ama kana un qalaa, xaraam waaye, shirki waaye, ma wanaagsano, aan iska ilaalino. Xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas waxaa iskale Allah, qabri ma lahan, qof kale ma lahan, axad kale ma lahan. Lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Yaaba rabbi alcaalamiinka laa shariika lah. Ilaahay wax lalama shariik yeelo, wax lalama shariik, wax kasta Ilahay shariikiisa wuu kaaga taga. Taraktahu qof Rasuul sal slam wuxuu leey, Ilahay xadiid qudsi wuxuu ku leeyahy: man ashraka, qofkii wax ii shariik yeelo, taraktuhu wa shirkah. Waxaa samaysay $100,000 sadaq u bixisay, istususaa gelisay, waa kaa gubatay, waa kaa gubatay, waa kaaga dhamaatay. Waa arad qisadan ka sheekeynay jimco dhaweytaan kasoo sheekeynay, oo ninkii oo xoolaha badan Ilaahay siiyey oo intaan sadaqaysan jirnay, markuu riyooday uu arkay oo kale uu naxay, markii dambe naxay. Ayib, marka wax walba Ilahay dartiisana u samaysid, laa shariika lah wabidalika umirtu, saasaana liamri, wa ana min almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa islaamka inuu nagu diro, anagoo muslimiin nagu diro. Ducooyinka Rasuul sal lay slam wuxuu aqri jiray because Suurat Alfaatixa ka dambeyso. Suurat Alfaatixa markaa aqrinaysid, Allahu akbar markaa tiri, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaana wa tacaala kuu jawaabaya, wuxuu kule: athnaa calaya cabdi. Ducadaana soo aqrisid soo maahan? Alraxmaan Alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay markii meeshaas la gaaro: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii, oo annaga maa sa'al, waxaan siinaa wuxuu weydiisay. Marka hore shirki kasoo baxda, soo ma jeedid? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin soo tiri. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka hadda wuxuu adduunkiisa maxaa weydiisanaysaa marka? Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Yaa waaye ancamta calay? Dadka loo nimceyey. Yaa dadka loo nimceeyey? Ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada waaye. Gayr almaqduubi calayhim, ha igu darin dadka waa carootay, laakiin iyo waladaal, dadkaa lumisay, iyo waladaaliin, dadka waa carootay. Ilaah naguma daro dadkaas, aamiin dhaha. Ducada insha Allah tacaala waxay ku qoran tahay page 41 ay ku qoran tahay, iyadoo qoraalna waa arkaysaan insha Allah tacaala. Hal marna waa aqrina insha Allah tacaala, si fiican dhegeyso. Wajahtu wajhii liladii fatara alsamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين أما وأنا من المسلمين. Fadlan ducadan xifdi. Haddaadan carabi aqri karin, iyadoo Soomaaliya kugu qoran tahay, saa aga jeed shaashada aga jeedid insha Allah tacaala. Waa inuu Arbacada soo socoto insha Allah taala. Ducadan xifdiga ku duceyso salaad walbo, maalinta cala aqal hal mar aqriso. Afartan duco, afarta salaad, shan salaadaa tukanaysa u kala qeybso insha Allah tacaala. Afar ducaan ku siinaa, shanta salaadaa tukanaysa u kala qeybso. Maalin midaad ku aqriso, salaad subax mid ku aqriso, duhur mid ku aqriso, casr mid ku aqriso, maqrib mid, cisho mid, saas oo kale u kala bedelo. Khayr Allah ku siiyo. Tan Arbaca soo socotaan soo gelina waa mid aad u qiimo badan, waa mid gaaban, laakiin malaa'iga u tartanta inay qoraan. Ka faa'iidayso insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, Allah idin wada xifdiyo, Ilahay darsiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.